Waxyaabaha lagu ictiraado oo dadku ay shaki beena ka sameeyaan waxaa ka mid ah, hadda ka hor ayaa waxaa la soo gelishay culummada oo sheekh ka midu uu leeyahay, yacni meeshaani waa meesha muraadyada loola soo qasdo. Markaas idheen, ma ujeedaa dadka inuu halla caabudu ka wadaa, wax saas ereya noocaasay u bedeleen ah. Ka soo qaad qof baa hadda wuxuu soo tegey, wiil baa hadda maanta noo yimid, wuxuu ka soo tegey Dhuusmareeb, tusaalan ka soo qaadaya, ummadda oo dhan miithaalkaas la wada mid tahay. Wuxuu yidhi halkaasuu markaan maanta fadhinay eed qur-aanka la akhrinayay, wuxuu yidhi: "Sheekho, waxaan rabaa in faatixada la ii maro, madax xanuun baa iga hari waaye," buu yidhi. Arrimo badanoo culaysna way haystaan. Qasadka uu soo qasdaya waxa weeyaan intaan oo mu'miniina inay u ducaysa ka mid ah. Dadka mu'miniinta inta loo yimaado ii duceeya in la yidhaah oo qasadkaaga loola soo qasdo, ma dembiyaa? Asaga naftiisa haddii loo taga la yidhaha duceey, waxuu leey waa ducayna kuley ogaaw. Kan dembiga ka sheegaya siyaarta haddii la yidhaha sheekhow, sheekh wanaagsan baa tahay, maanta noo duceey, ducuu isla kala jaraya isla markii. Haddana wuxuu leeyahay intaanoo culummaa haddii inta loo yimaado maanta la yidhaha muraadkaygii waxaan oo imid, dhibaa iga batay, abaar baana haysata, noo duceey haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay waa dembi buu ku leeyahay. Marka horey ducada diideen, soo ma ogediin? Halka dhib ka jira wuxuu yahay ducada jamacahaba dhib ku hayda nimankaas. Ducada jamaca ah oo kulan ahaan lagu ducaysto, soo maadna arkinin salaadaha marka laga baxo waa kuwa kala carara oo aan duco iyo midna samaynin. Marka nin salaadii ducadeedii diiday, ma siyaarta Sheekh Yuusuf marka laisku yimaado in la ducaysto kaa ogolaana? Marka koobaad salaaddii ilaa ducadeeda ka carara fiiri. Ducadu way isla socotaa, hadduu xagga ku ducaysa lahaa intana waa ku ducaysa lahaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu meydka u yimaado ma u ducay jiray? Nacam. Meeshaa Ilaahay ma ku baryi jiray? Dadka ma ku waani jiray? Imaamu Shaafici baa wuxuu ula qasdayaa shiiqiisii Abu Xaniifo inuu qabrigiisii tago oo qabriga agtiisa halkaa istaagay salaad tukado, markii ay dan iyo arrimo ku cuslaato oo markaa Ilaahay uu baryo si xaajaadkiisa Ilahay ugu fuudeeyo. Ayaga qasadkooda dhan waxay u beddelayaan in qofkan la caabuday oo salaada lala soo aaday oo asaga ilaahnimo, ayaga ilaahnimay u joogtaa. Nimankan waxaa laga fujilayahay meesha ay wax idinkaga dhegan yihiin dawo ma leh, ilaahnimay adiga u joogtaa, weli waxay u taagan tahay. Hadda haddaan caawa isxisaabinno, bal in misaa qofka nagu xisaabin karaa? 10,000 waxaan is leeyahay dadkan waa ka badan yihiin haddaysan dhaafin. Inta bannaayada joogta marka lagu daro, inta guryaha joogta, inta goobtan ku sugan, 10,000 waa dhaafi karaan, waa macquul. Kumanyaal waa dhaafin dheh, adugu qadarkay doonta ha noqdeeni. Waa ummad aad u tiro badan. Ummaddaasoo dhan ninkay u taagan tahay diin ma haystaan, ka war. Diin ma haystaan, anaa diin haysto kuleeyahay, ayaguna diin ma haystaan. Maxaa ninkaa lagu daweyn karaa? Ma ziyaara laga dhaadhicin karaa? Meel xunay u joogtaa, ma ogta? Asaga dadka waxay u joogtaa wixii asaga aan ahaynba inuu gaalo ku tilmaamo. Waxaan rabaa ayaga naftooda inay dhegaystaan. Dadka la gaalaysiiyo diintu ma ogola, iska dhaafa gaalaysiinta. Say u wadeenna ayagii naftooda isku jeestay inuu midba mid ku rido baashii, ilaa waa dhib, ma ogta? Leanna ummadda markuu soo dhammeeyo qofku wuxuu cuno oon buu rabaa. Markay intii kale soo gaalaysiina iyagii isku laabteen. Annagu waxaan leenahay sida caqiidadeenna ku qoran, qof muslima gaal dhihi mayno. Ayaga waxaan leenahay waxaad ku gaalowdiin haddaad samaydiin waa gaalnimo, laakiin gaalaatiin xataa idinkula soo ordi mayno. Fiiri, laakiin qofkii wax lagu gaaloobo sameeya, diintaa saas qorayda, ma ogta? Qofkii wax lagu gaaloobo sameeya oo nabiga xaqira maalan calayhi salaatu wasalaam, waxaas lagu gaaloobayaa markaa uu ku gaaloobi karaan leenahay. Maane jamac ummadda in la yidhaha gaalo, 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 diinteennu ma ogola. Qof muslima gaal dhihi mayno. Fiiri, qof ashahaata oo Nabi Muxamed qirsan oo ahlu qiblo ah, waa sida caqiidadeenna ku qoran, in jamac ahaan loo yidhaahdo gaalaa tihiin diinteenna ma qorto. Laakiin afkiisa iyo ficilkiisa qofkii lagu caddeeyo wax gaalnima inuu sameeyo oo dadku ku hubsadaan, kaasaa shakhsiyan gaalkii noqonaya. Taas miya iyadu beena? Intaas maa been noqonaysa? Taasuna qofay ku koobantaha ma leh, waa qof walba wax lagu gaaloobo sameeya kaasaa la yidhahdaa gaalnimada lagu sheegayo. Waxa lagu gaaloobi karna way cad yihiin. Haddii dadka dhiiggooda la bannaysto maxay noqotaa? Waa gaalnimo. Haddii kitaabka Qur-aanka lagu istaago, Ilaahan ka magangelna, maxay noqotaa? Waa gaalnimo. Haddii Nabi Muxamed la xaqiro calayhi salaatu wasalaam maxay noqotaa? Yacni riddow bay noqotaa. Riddahana marka la tilmaamayo, imaa biqowlin wa imaa bificlin.
Wa imaa biniyatin buu u qaybsamaa. Intaasoo dhan ku yimaatay oo qofku hadduu xitaa shayga niyeysto wax diinta looga baxo, asagoo aan saacaddii la gaarin buu diinta ka baxayaaba, niyadaasuu ku gaaloobi karaa. Hadduu ficil ahaan u sameeyana maxay noqonaysaa? Sanabu maalan ba u sujuuday, acaadana Allah, kitaabkii Qur-aanku ku istaagay, waa khatar weeyi. Asagoo qasad kitaab Ilaahay inuu yahay og weeyaan, ihaan ahaan kitaabku ihaanaysana fiiri, muxuu noqonaa markaas? Diintuu ka baxayaa. Ficilaa la yidhaha ficil. Ficilku waa falkuu samaynayo. Qowlkuna muxuu noqonayaa? Waa wax diinta looga baxo markii qofka uu sameeyo. Annagu marka haddaan muslimiin nahay, anoo og intaanu inay iga sii cilmi badan yihiin, sidaasna ummadda wax ugu sheegaan, ummadda ma gaalaysiino, ma dicaayidayno, ma borobagandayno. Diintuna nooma oggola. Diinteennu waa akhlaaq, waa aadaab, waa usluub hagaagsan, waa maxabbo, waa farxad, waa isjacayl, waa isxariirin, waa macnaha wanaag kulligeedba, sida nabiga khuluqiisu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kaliya ma aha inaan markaan siyaarta nimaadno in sunnadan kaliya ma aha, afcaashii islaamkao dhan iyo axkaamta islaamkao dhan baa meesha taal. Ficilka qofka waxaa laga baranaya ka mid tahay, akhlaaqdan ka baranayno wax wanaagsan oo la samaynaya ka mid tahay. Dicaayadda waxaa ka mid a dadkaa siyaarta aada, dicaayadaha wax yar ka taataabanaya beenlowyaalkooda si ay u ogaadaan. Ilaa dadku waa beenlowyaal. Annagu intaan ku aragna meelahaas inay beenlowyaal yihiin ayaan waxaan rabnaa meelaha beentaa bis in laga digo. Waxaa ka mid a dadkaas intaanay hadda ku been abuuranayaan, ma tukadaan bay ku leeyihiin. Soo been maaha? Waxaan leenahay hadda maqhribaa la soo tukaday, cishana waa la soo tukaday. Dadkan soo tukaday hadhow berri waxaad dhihi doontiin ahlubidacow ma tukadaan. Ogaada, waa soo tukadeen. Anaa idiin sheegaya, waa la jooga anugu hadda. Waa tukadeen maqrib iyo cishaba. Qofaan tukanna siyaarta sooma aado, muxuu ka soo doonayaaba? Dadka way tukadaan, ma ogey adinku haddaad salaad iska dhaafteen, laakiin annagu waa tukanaa. Waxaa ka mid a dicaayadda rag iyo dumar baa isku daran. War kaamirada ku wareejiya nimankaan rabaa inaan u geeyo, meelo dheer aan u geey doonaahe. Bal hal gabdhoodoo meeshaan fadhiya ka fiirsha, hal gabaroo culummada ku dhex darsan oo ajnabiya weliga arki maysiin. Waa og yihiina, waa iska leeya macnaha. Hal gabarna nama dhex fadhiso. Gabdhihii bannaanyadaas ay dabcan joogaan, tiirarka xaggeeya, derbiyada ka xaggeeya, makaroofakay dhegaysanayaan. Waana sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dumarku inay meel gooniya fadhiistaan oo khayrka ka dhegaystaan, nimankuna meel fadhiistaan oo khayrka wada dhegaystaan. Nabigii sunnadiisii weeye calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ikhtilaadkan ay la ordayaan meesha kan iyagaa laga rabaa. Ayaga naftoodu mu'tamaraadkooda markaad fiiriso, dad ka soo sheekeeya.